Waa ogahay muuqaalkan wuxuu keeni doonaa dad badan inay iga xanaaqaan. 100% waa idin dareemaa. Muuqaalkan markaad daawatiin kadib waxaa xaq u leedihiin emotional inaad noqotaan. Firi, mararka qaar way fiican tahay dhexdeena runta inaan isku sheegno. Maalin dhoweyd waxaa soo baxay warar sheegayo in dowladda Maraykanka ay damacsan tahay dadka Falastiiniyiinta ah ee Gasa joogo qaar ka mid ah in la qaado oo Soomaaliya la geeyo oo meeshaas dibudejin lagu suubiyo. Arrintaas Falastiiniyiinta markay maqleen way ka xanaaqeen. Qaar badan oo Falastiiniyiinta ka mid ah Soomaalida ayay si cad u soo caayeen. Soomaalida markay arkeen dad Falastiiniyiin ah oo caynayo aad ayay uga xumaadeen, sababtoo ah annaga Soomaali markaan nahay waxaa 100% taageersannahay dadka Falastiiniyiinta ah. Marka qofaa taageersaneed oo ku caynaayo markaa aragtid aad ayay ku damqaysaa. Marka videogan waxaan uga hadli rabaa Carabta horta dadna neceb miya? Midada kale waxaan rabaa isbarbardhig inaan ku suubiyo Falastiin iyo Soomaaliya. Waxaa isku barbardhig ku suubinaa dhaqaalaha Falastiin iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa isku barbardhig ku suubinaa caafimaadka Falastiiniyiinta iyo caafimaadka Soomaalida. Waxaa kaloo isku barbardhig ku suubinaa aqoonta Falastiiniyiinta iyo aqoonta Soomaalida. Waxaa kaloo isku barbardhig ku suubinaa dhismooyinka ama magaalooyinka Falastiiniyiinta say u dhisan yihiin iyo magaalooyinka Soomaalida say u dhisan yihiin. Marka videogan marka aad daawatid waxaa xaqiiqo ah 100% waxaad arkaysaa sababta ay dadka noo yasaayaan. Okay, hadda waxaan ku bilaabaynaa dhaqaalaha. Dowladda Falastiin sanadkii GDP-geeda waxa uu yahay 17.4 bilyan. Qofka Falastiiniga ah sanadkii waxaa soo gasho average ahaan lacag gaarayso $2,880. Meesha dowladda Soomaaliya sanadkii GDP-geeda uu yahay 11.6 bilyan. Qofka Soomaaliga ahna average ahaan sanadkii waxaa soo gasho lacag gaarayso $818. Meeshan waxaa ku cad lacagta qofka Falastiiniga ah sanadka soo gasho way ka badan tahay lacagta soo gasho qofka Soomaaliga ah sanadka. Taas waxaa ka daran magaalada Gaso dagaalka ka hor qofka Falastiiniga ah ee magaaladaas deganaa dagaalka ka hor lacagta soo geli jirtay sanadkii waxay ka badan tahay qofka Soomaaliya joogo lacagta sanadka soo gasho. Dagaalka ka hor magaalada Gaso sanadkii qofka Falastiiniga ah average ahaan waxaa soo geli jirtay $1,080. Okay, haddana markaan caafimaadka waxaan isku barbardhig ku suubinaynaa Falastiiniyiinta iyo Soomaalida yaa haysto daryeel caafimaad oo fiican. Soomaaliya aan ku bilaabaynaa. Soomaaliya kunka cunug ee ka yar 5ta sano waxaa daryeel caafimaad aysan helin darteed u dhinto kunkaas cunug oo 5ta sano ka yar 106 cunug in leeg. Taas waxaa kasii daran 100,000 ee hooyo oo foolato waxaa umul raaco hooyooyin gaarayo 621 hooyo. 621 hooyo ayaa umul raacdo 100,000 ee hooyo oo foolato daryeel caafimaad aysan helin darteed. Meesha ilmaha Falastiiniyiinta ah ee ka yar 5ta sano, kunkii cunug ee ilmaha Falastiiniyiinta ee ka yar 5tii sano waxaa daryeel caafimaad aysan helin darteed u dhinto 12 bes. Meeshaas waxaa ka cad ilmaha Falastiiniyiinta iyo ilmaha Soomaalida, ilmaha Falastiiniyiinta inay haystaan daryeel caafimaad oo ka fiican kan ay haystaan ilmaha Soomaalida. Meeshaas waxaa kaloo ka cad hooyooyinka Falastiiniyiinta ah daryeelka caafimaad ay haystaan wuxuu ka fiican yahay daryeelka caafimaad ay haystaan hooyooyinka Soomaalida. Waxaa kaloo kasii daran dadka waaweyn markay ay timaado. Soomaaliya average ahaan qofka wuxuu noolaadaa 57 sano, meesha qofka Falastiiniga ah average ahaan uu noolaado 71 sano. Taasna waxay caddeynaysaa qofka Soomaaliga ah inuusan haysan daryeel caafimaad, ama qofka Falastiiniga ah ayaa haysto daryeel caafimaad oo ka fiican kan Soomaaliga uu haysto. Waxaa kaloo kasii daran cusbitaalada Soomaaliya ku yaalo iyo cusbitaalada Falastiin ku yaalo isbarbardhig marka lagu suubiyo isku mid ma ahaan. Cusbitaalada Falastiin ku yaalo operation-ada ay suubin karaan ma suubin karaan cusbitaalada wadankeena ku yaalo. Okay, haddana waxaan suubinaynaa isbarbardhig, waxaan ku suubinaynaa magaalooyinka.
Dabcan fideoga inuu dheeraado ma rabno. Magaalo kastoo Soomaaliya ku taalo iyo magaalo kaste oo Falastiin ku taalo ma soo qaadanayno. Waxaan soo qaadanaynaa hal magaalo. Waxaan soo qaadanaynaa magaalada Gasa. Saa ogtihiin, magaalada Gasa waa meel xiran, wax kastoo galo Israailiyiinta way kontroolaan. Magaaladaas dadka Falastiiniyiinta waxay rabaan ma heli karaan, xataa iyaga oo gadanayo. Cunaqabateena saaran, badda way ka xiran tahay, berigana way ka xiran tahay, xataa raashinka galo magaaladaas Israailiyiinta way kontroolaan. Bal magaaladan dagaalka intuusan dhicin ka hor saanay u dhisneed. Ani baaris aan suubiyey, magaaladan Gaso saan u dhisan magaalo lamid ah ama naga bareejeyn karto oo Soomaali degan tahay ma arag. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, bal haddaan khaldanahay commentiga igu soo qor. Laakiin ani baaristii aan suubiyey magaaladan dagaalka ka hor se u taalay marka aan fiiriyey magaalooyinka Soomaalida ay degan yihiin aan fiiriyey, ma arag magaalo Soomaali ay degan tahay oo lamid ah magaalada Gaza. Waxaan ka hadlaa intii hadda aan la dumin ka hor. Okay, haddana isbarbardhig waxaan ku suubinaynaa jaamacadaha ku yaalo Soomaaliya iyo jaamacadaha ku yaalo Falastiin. Falastiin waxaa ku yaalo jaamacado badan, laakiin waxaa jirto laba jaamacadood oo darajo fiican haysto, Annajaah iyo Birseid. Annajaah iyo Birseid waa laba jaamacadood oo laga qiimeeyo gobolkaasi ay ku yaalaan, waxayna ka mid yihiin jaamacadaha ugu fiican gobolkaas Falastiin ay ku taalo. Laakiin Soomaaliya markay timaado, hal jaamacad oo darajada jaamacadahaas ay haystaan oo kala haysato ma jirto. Taasna waxaa meesha ku cad jaamacadaha Soomaaliya ku yaala iyo kuwa Falastiin ku yaalo inay fiican yihiin kuwa ku yaalo Falastiin. Meeshan waxaa ku cad ilmaha Falastiiniyiinta inay haystaan waxbarasho ka fiican waxbarashada ay haystaan ilmaha Soomaalida. Dabcan labada meel aniga ma joogo, waxaan soo akhriyey bes ayaa idiin sheegoyaa. Inaan khaldanahay xataa waa laga yaabaa, bal haddaan khaldanahay commentiga igu soo qora. Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanayo hadalkan wuu idin dhibaa, aniga xataa wuu idhibaa. Videoga marka aan diyaarinayay waxyaabihii Soomaaliya ku saabsanaa aan akhriyey, runtii aad ayay ii dhibaayeen, laakiin wax macnahe ma suubinayso hadalkaas inuuna dhibo iyo in kale. Su-aasha runta ah isweydiiskan u baahan waxay tahay, see ku dhacday dad aan xor ahayn inay naga fiicnaadaan? Su-aashaasaan u baahannahay inaan isweydiino haddaan Soomaali nahay. Jawaabta waxay tahay, meeshaan hadda aan naalno waxaana dhigay qabiil. Soomaali ficeed waxaa ka reebay waa qabiil. Marka inaan xanaaqno iyo inaan qabiil qaadano meel ma isla galayso. Dee qabiil haddaan qaadano markana la caayo inaan xanaaqno ma ahan. Haddaan rabno inaan la caynin, waa qabiilka inaan iska dhaafnaa. Bini aadanka kale soo u dhaqmo waa inaan u dhaqanaa. Marka Soomaaliyay, ama aan aqbalno ama aan iska dhaafno, adduunkan waxaa la isku qiimeeyaa wadanba wadanka uu ka fiican yahay, ka dhaqaalo badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay. Annaga sababtana loo yasaayo, sababtana loo caynaayo wax kale ma ahan, waa marxaladda aan ku sugannahay. Marxaladda aan ku sugannahay ma ahan wax rabaani ah oo nagu dhacay, annaga ayaa gacnaheena ku keedsanay. Haddaan rabno waan ka bixi karnaa. Dad badan aa marxaladan oo kale hore ugu sugnaa, way ka baxeen. Waxbaan ka baran karnaa, annagana waan ka bixi karnaa, laakiin waa inay naga go-an tahay. Laakiin sida hadda ku soconno, haddaan ku soconno, saan ayaana loo caynaa, saan ayaana loo yasaa. Firi meeshaa rabta adduunka ka joog, haddaa Soomaali tahay, darajadaa rabtid lahow, dakhtar ahow, professor ahow, waa lagu yasaa, sababtoo ah meeshaa kasoo jeedid ayaa marxaladan ku sugan. Marka adduunkan wax kale ma ahan, waxaa la isku qiimeeyaa wadankaaga iyo dhaqaalihiisa. Wadankaaga hadduu wadan fiican oo nabad ka jirto, horumar ka jiro, dhaqaale leeyahay, dadka way ku qiimeynayaan. Laakiin haddii wadankaaga sida Soomaaliya oo kale uu yahay, dee ma lagu qiimeynaya, sababtoo ah wax lagugu qiimeeyo dadka ma aadan tusin. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan ka sheego, wadankeena marba marka ka dambeyso wuu sii fiicnaanaya. Meesha shalay joognay ma joogno. Waxaan xasuustaa wadanka dhaqaalihiisa maruu ka yaraa 1 bilyan, maantana 11 bilyan ayuu joogaa. Waa wax fiican, laakiin weli enough ma ahan. Meesha hadda joogno waa ka fiicnaan karnaa. Dadkaana arkaysiin wax badan ma naga horeeyaan. Hadda annaga dhexdeena khilaafka ka jiro aan ka heshiino, dadka hadda u maleeya inay naga fiican yihiin waan ka daba tagi karnaa, waana dhaafi karnaa. Fiiri marxaladda hadda aan ku jirno, dad badan aa ku jiray, iyagana way ka baxeen, annagana waa ka bixi karnaa. Bini aadanaa nahnay, aqliga iyaga leeyihiin annagaba waa leenahay, laakiin annagay nagu xiran tahay inaan ka baxno. Laakiinse hadda ku soconno si ma ahan. Fiiri, 2025-ta lagu jiraa, weli qof Soomaali ah ayaa wuxuu diyaar u yahay qof kaloo Soomaali ah qabiil inuu ku dilo. Weli markaa fiirisid meelaha la isku dagaalayo, Wallahi meelaha shimbir xitaa in loo dilo ma istaahisho. Marka Soomaaliya saan si ma ahan, dadka way naga tageen. Waa inaan hurdada ka kacnaa. Qabyaaladan, xaasidnimadan, waxaan waa inaan iska dhaafnaa. Haddii kale de faceen weligeen kama daba tageeno. Annagaa faceen ka harnay, ilmaha aan dhalana haddaan saan kusii soconno facod way ka harayaan. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, aniga meeshaan ma usoo fadhiisan Carab inaan ka ammaano. I wish meeshaan inaan soo fadhiisto oo dhihi lahaa annagaa ka fiican, laakiin nasiib darro marxaladda aan ku sugannahay hadalkaas ma ku hadli karo, sababtoo ah hadal maba noo banaana. Dad aan xor ahayn aan naga fiican. Waxa keliya oo maanta noo bannaan waxa uu yahay inaan isweydiino see ku dhacday dad aan xor ahayn inay naga fiicnaadaan. Asxaabta, videoga meeshaan uga baxaa. Haddaa khaldanahay waa ay ceshan kartiin, commentiga igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa horumar iyo inaan qabyaaladda ka baxno.